Waxaan ahay gaadiidleyda istaanka Jabuuti. Waxaan horta hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Intaa dabadeed, waxa weeye, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa xilka marka lagu dhaariyo berri, hadduu Ilaahay dhaha, xilka lagu tiriyo, 31-kaa dollar baana dhibaye, ama 31-kaa naga daa ama nagu kordhi aan ka quusanne oo 62 ka dhig. Naga daadii baa badatoo nagadaa nagadaa baan lahaynoo waxba. Wajaale waa xuduud baa ku taalla. Xuduudda Wajaale $1 dadka lagama qaado. Gobollada bariga xuduud baa ku taalloo Soomaaliya aan wadaagnaa, $1 dadka lagama qaado. Xuduudda Lowya Caddaad waxaa ka takoore xuduudaha Somalilandna waan weydiinaynaa, $31 baa laga qaadaa. Qofka Somaliland u dhashay laba jeer baa laga qaadaa. Markuu sii socdona 31 baa laga qaadaa, markuu soo noqonayana 31 baa laga qaadaa. Qofka reer Jabuutiyana mar baa laga qaadaa 31, markuu soo baxayaa laga qaadaa. Noqodkiisu waa bilaash.
Dhibaatooyin kale oo inagu wajahan maxay?
Dhibaatooyinka nagu wajahan Somaliland dee dulm imiga baabuurtii oo taa wada hoganaysa. Nafar gaadhiga qof keliya oo dan ula Jabuuti oo fuulayaa ma jiro. Nin hanti haysta maalin baad heliday oo $62 iyo ku talagala 40-kii dollar ee nooligii, laakiin maalin walba ma helaysid oo taa baabuurtii gaadiidkaasi bilaa shaqay u joogaan. Shaqala'aantaa iyo waxaa waxa ka dhigayna waa Somaliland. Somaliland dawladdu dadka shaqo umay samayn. Dawladdu dadka wax shaqo ay u samaysay ma jirto. Shicibkeegaa huganaya. Baabuurtan dad baa ku noolay, dadkii ku noolaa waa digada maanta. Waa dadkii codka laga doonayay ee haddana la isku eryanayey. Haddii aan codaynay ood codkii madaxweyne ku soo baxday, Somaliland baan ka mid nahaye, ama shicibka Somaliland aan la mid noqonno.
Maxamed Xasan Ibraahim waxaan ahay dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaan u shaqaynaa gaadiidka halkaa yaalla. Waxa weeyaan gaadiidka halkaa yaalla waxa weeyaan waa Boorama ilaa Jabuuti. Waxaa naga kiraysta dadka ama intay alaab yar dirtaan ka daba tegaya, dadka markay magaalada ku adkaato u yar shaxaa tegaya. Waxa weeye qofkii qof balaayo wadda unbaa maanta mari karaya meeshii, waayo waxaa laga qaadayaa calaa shakhsi $31. Qofkii ma awoodi karayo, ma noolkii buu raadini mise cashuurtii buu raadini? Marka waxa weeye gobolkan cadaadis gaara haysta. Waxa weeyaan Itoobiya xad baan la leenahay, Soomaaliyana xad baan la leenahay, Jabuutina xad baan la leenahay. Saddexdaa qaybood qaybtaan baa laga qaadaa cashuurta. Itoobiya maanta riyaal lagu weydiin maayo, sharcigaaga haddaad sidato waxba laguma weydiinaya, waad gelaysaa, waad ka soo baxaysaa. Laakiin halkani haddaad imika gasho 31-kii baa lagaa qaadayaa, haddaad ka soo baxdo 31-kii baa lagaa qaadayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu arrintaa wax ka qabto dadka. Weliba annaga waxaa naga sii daran dadkii tuulooyinka degganaa ee ama dee meheradaha yar ku lahaa ee arsaaqoodu baabuurtaan ku xidhnayd maqaaxyaha ay ka casheynayaan ama kuwa ay u sii dhaxayaan, kuwaasaa weliba annaga naga sii daran magarata. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadka iyo dalka intaba u turu eego. Wasalaamu calaykum.
Dhib badan bay nagu gadaamay. Madaxweynihii hore xilka uu ka sii degaya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne cusub baa la doortay. Waxaa la sheegay in lacag saa'idana lagu kordhiyey. Bal adoo iga war bixinaya, marka hore fariintaad madaxweynahanad u diraysid maxay?
Horta madaxweynaha marka hore waan salaaminaa, in muwaadin Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Cabdilaahi Saylici. Talabaad, annagu mudana waxaan leenahay, madaxweyne, ama 31-ka hadeena lagu haysta noo kordhi, baryada ima barato, naga daadi ma baratee, ama naga wadaayo dee naga dhiman lahayd aan madaxweynaha.
Dhibaatada kale ay lagu gadaamay maxaa ka mid?
Dee dadkiiba waxay imika waa kuwa baabuurta meesha wadan arkaysa dee, indhaha waxaad ku arkaysa dee.
Marka ma waxaad leedahay annaga reer Somaliland unbaa laga qaadaayo, reer Jabuuti lagama qaado? Ya.
Ya.
Reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland unbaa laga qaadaayo, muwaadiniinta halkaa reer Jabuuti u dhasho waxba lagama qaado baad leedahay?
May, 31-kaa sano laga qaado dee, ama reer Jabuuti ahaado ama reer Boorama ahaado. Wajaale xuduud bay leedahay. Xuduuddaa Wajaale ay leedahay shil lacag lagama qaado, $1 lagama qaado, $1. Halkanay noqotay 31-kaas dadkiiba dee nooga wada leexdano, waa waxay baabuurta qaada kuwa dadka arkay garoonkiina waa taagan baa. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, ama 31-kaa naga kordhi oo 62 nooga dhig, Ama naga wardaade.
Magacayga waxaa Bashiir Maxamed Faarax, waxaana joogaa istaanka. Waxaan horta marka hore salaamayaa dowladda cusub, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Salaan kadib waxaan leenahay, dee waad arkaysaa ummaddan waa ummaddii ku dooratay. Meeshanna waan ku xanibanahay, dhibta way taallaa, cid walba way taallaa, kuwa reer Jabuutina way u taallaa un oo dad way soo bixi jireen oo dee magaalada xitaa kula soconaysa, laakiin maanta
Iminka bal labada wadan isku socodka dadku maxawliba mise weliba?
Maba jiraanba, xagaabax bayna dadku soo bixin oo ninka toddoba ciyaal, toddoba carruur wataa, waxaa wata lacag baa lagu soo kordhiyey oo cashuura oo qofka laga qaado $31. Dee ninka toddoba ciyaala watee soo uga baxaya, ma wuxuu bixin toddobadan 31 ugu bixini mise wuxuu bixin labada cadaabta u dhaanto ay ku jiraan kuwana halkan ku masaakiinta ee saddex socday ee islaanta u doonanaya sokorta? Marka aga wax inta badan Soomaa inta dhulka jooga waxay u baxaan dee dad inan baa ka joogta Jabuuti, oday baa soconayo, inantii wuxuu doonaya, haddii 10,000 ku shaqaysay soo qaato, 10,000 wuxuu ku bixini baaraasha ku bixin meesha la yacdo mise ciyar ku xusa siinaya? Meesha dhib baa taal. Madaxweynena waxa u taallaa dhibtaas, madaxdumada u taallaa. Haddii la isku nixi waayo maanta, dee kursiga ka dhici, dowladda dib buu noqonaysaa. Markaa dadka jilicsan leh ha loo tiro ama
Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Madaxweynaha cusub baanu dirayaa fariinta. Kii hore isagu way isla guteen. Madaxweynaha cusub waxaan leenahay, madaxweyne, dadka hoos u eeg baan leenahay, ummadda hoos u eeg baan leenahay, ummaddaada hoos u eeg oo dadkan hoos u eeg. Dadkan way jabayin $31 waxa weeyaan dadka dhib bay ku hayaan, ma awoodaan.
Annagoo haddaanu nahay shicibkii magaalada Boorama, waxaanu ka cabanaynaa horta jidkan dariiqan Looyacaddo ee loo sii baxayo. Waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, jidkan rafaad badan baa naga haysta, dhibaato badan baa naga haysata. Annagoo daalan oo tactiibsan ayaanu tegnaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan leenahay, haddaanu shicibkii nahay, waa in lanaga hagaajiyo waddadaas. $31-ka ee jidka lanagu canaadayana in aad naga qabatid oo sharci lagu maraan ogon lahay.